Xeer ilaalinta dalka Koonfur Afrika ayaa soo saaray waaran lagu xidhayo marwada madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe, Grace Mugabe, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha ee dalka Koonfur Afrika. Grace Mugabe ayaa lagu eedeeyey in sanadkii 2017 ay ku xadgudubtay gabadh yar oo lagu magacaabo Gabriela Angeles maray ku sugnayd hoteel ku yaala magaalada caasimadda ah ee Johannesburg. Gabriela ayaa lagu soo warramayey inay muddo la dhibtoonaysay dhaawac ay gaadhsiisay Mrs Mugabe. Grace Mugabe oo loo qabsaday kiiska ayaa markaa loo oggolaaday inay dib ugu laabato Zimbabwe kadib markii ay dowladda Koonfur Afrika ku sii daysay xasaanad diblomaasiyadeed, balse bishii Julaay ayay maxkamad ku taala Koonfur Afrika laashay go'aankii ay hore xasaanadda ugu siisay dowladdu. Grace Mugabe ayaa markii kiiska lagu qabsaday sheegtay inay nafteeda difaacaysay, iyadoo gabadha yar ku eedeysay inay ku soo weerartay qolka ay degganayd oo ay ku sugnaayeen laba wiil oo ay dhashay. Ururka AfriForum oo u dooda dadka laga tiro badan yahay oo waday kiiska ka dhanka ah Miss Mugabe ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen maalintii Arbacada ku caddeeyey waaranka xadhigga ah ee loo jaray marwada Robert Mugabe oo muddo gaadhaysa 30 sano xukumayay dalka Zimbabwe. Sidoo kale, afhayeenka ciidanka booliska Koonfur Afrika ayaa tibaaxay in waaranka Mrs Mugabe la soo saaray 13-kii bishan aynu ku jirnay ee Disembar. Kiiska ayaa dhacay 3 bilood ka hor markii milatariga dalka Zimbabwe ay xukunka dalkaasi la wareegeen, taas oo Robert Mugabe ku khasabtay inuu xafiiska iska casilo.